Qaala Abu Daa'uud raximah llahu tacaala: Sulaymaan ibn Ashcas Asijistani qaala xadathana Muusa ibn Cabdiraxmaan Alanطaki qaala xadathana Maxamed bn Salama can Zubayr bna Khurayqin can Caطaa can Jaabir qaala: kharajnaa fii safarin, safar baan u baxnay buu ihi. Faasaaba rajula, nin baa waxaa asiibay, mina annaga naga mida, xajarun, dhagax ayaa madax kaga dhacay. Fashajahu, waa dakray, fii ra'sihi, madaxiisa, madax ayuu ka dakray. Uma ixtalama, ninkii waa jinaabooday. Fasa'ala asxaabahu, asxaabtiisii buu weydiiyey masaladantada inuu uhelhayaan yani si yani qabays ka duwan. Faqaala wuxuu yihi: hal tajiduuna, ma helaysaan, lii aniga ruksatan fi tayamum, war inaan gebagabaysto wax ruksada ma ii helaysaan? Faqaaluu waxay dhahdeen: maa najidu laka ruksatan, ruksa kuuma helayno. Waa sida markaa ayaga cilmigoodii aqoontooda ay gaadhsiisnayde. Wa anta taqdiru cala almaay, adoo qabaysan karo biyihii isku shubi kara inaad maarata gabaysato annagu ma arkaynay dheheen, inaad un qabaysato unbay arrinta sidaan arkayna ay tahay, saas bay yidhaahdeen. Faاktasala, ninkii waa qabaysto, famaata, waa dhintay. Biyihii uu madaxa ku shubay sababtood ayuu u dhintayoo biyihii ayaa waxay galeen dakharkii iyo meeshii nabar ku dhacay ayay galeen, kadibna meeshii waa madoobaatay, kadibna waa dhintay ninkii. Falamaa qadimnaa, markaan soo gallay, cala nabiyi, nabigaan usoo gallay, sala allahu alayhi wasalam, ayaa ukhbira bidalika, arrinkaa loo warramay, ninka nabarka ku dhacay su-aasha uu ka geystay, sida loogu jawaabay, maaragtay arrinta iyada ahayd loogu fidyooday inaan maaragtay uusan yeeli karin tayamum, arrintiibuu maaragtay yaa loo sheegay. Faqaala wuxu uhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: qataluuhu, way dileen, qatalahum allahu, allaha laaye, allaha laaye, way dileen nimankii, way dileen. Yani wax yani sabab u noqda dilkiisii ayay u fidyoodeen waaye. Alaa sa'aluu, maxay weydiin waayeen? Id wakti lam yaclamuu, aynan ogaanin masaladii, mar aynan ogaanin maxay cilmigeedii u heli waayeen oo su-aal ula iman waayeen? Fainamaa shifaau lcayi ciyi wey, fainamaa shifaau lciyi, qofka jaahilka ah caafimaadkiisu as-su'aal weeyaan, su-aal weeyaan, oo qofkii wixii uusan garanaynin wuxuu kaga caafimaad karaa. Marka jahliga waa cudur, cudurkiina waxaa lagaga caafimaadi karaa su-aal, inaad dadka ehelkiisa ahe dadka yaqaana intii la warsado masaladii siday ahayd la sheegay, deedna laga caafimaada masaladaas. Shifaa lciyi as-su'aal weeyaan. Marka xadiidkan culimada qaar way daciifiyeen, dacfigiisana meel hoosey gaarsiino, ilaa dacfan daciifun jiddan bay yidhaahdeen. Qolyo kalena way maaragtay xasan bay ka dhigahayaanoo hadda sida Albani oo kaleeto wuu taxsiininhayaa. Albani taxsiinintiisaas wuxuu u cuskanhayaa xadiidka yani dacfi ha ku jiro, laakiin mutaabacaat ayuu leeyahay xoojinhaya oo gaarsiinhaya ilaa darajat alxasan gaarsiinhaya ayuu leeyahay. Marka Albani wuxuu leeyahay mutaabacaadkaas buu ku xoogoobahayaayo waa xasan ku gaarhaya. Qolyaha kalena waxa weeye dacfigiisu waa maarata aad buu u daran yahay. Haddii daciifun jiddan la yidhaahdana waxaa weeye dacfigiisu wuu daran yahay waay. Si kastay noqotaba, muxuu ahaa xadiidka waa lasoo arooriye, yani waxaanu hadda haysanaa inuu yahay xadiid xasana sida Albani. Inamaa yakfiihi intaa ka bilaabatay aad usi daciifinayaan, inamaa kaana yakfiihi inta ka bilaabanaysa ee dambe, laakiin intaa hore way sugan tahay bay leeyihin qolyaha daciifinayaan. Inamaa kaana yakfiihi, waxa uu ku filaan lahaa an yatayamama, inuu gebagabaysto, wayacsira, uu xidho, yacsirada, ow yacsiba uu xidho. Marka yacsira iyo yacsiba labadaa waa shukraawi, isku yani lafdi ma aha. Ma yacsira buu yidhi mise yacsiba buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam? Saas waa. Wayacsira markaa shaarix wuxuu leeyahay uu ku dhidhibciyo biyo oo uu korka ka mariyo, uu saa ku masaxo, ow yacsiba uu xidho oo meeshii jurxiga dhaawacu ku yaalay uu kab saaro iyo wax maaragtay kabitaan iyo wax lagu xidhay oo daawo la mariyey uu maarata meeshii saaro. Shaka Muusa, Muuse ayaa wuxuu shakiyey lafdigu ma yacsiba yacsiba buu yihi in la xidho mise yacsira. Calaa jurxi, jurxigiisii inuu maarata kab saaro, calaa jurxi, jurxigiisii khirqatan inuu saaro, maarata yacsiba inuu xidho oo calaa jurxi, dhaawiciisii, khirqatan inuu ku xidho maaratay kabitaan, wax maaratay ka celiya biyihii iyo wixii geli lahaa. Uma yamsaxa calayha, uu masaxo, wayaqsila, uu dhaqo markaa saa'ira jasadihi, jasadkiisa inta soo hadhay u dhaqo. Marka xadiiska saddex arrimood baa ku sugan. Kow, kab meeshii in la saaro, in maaragtay la qabaysto, in la gebagabaysto, saddexdii. Marka gebagabadu waxay ka bedel ahayd iyo tayamumku wuxuu ka ahaa bedel Qabayska marka meeshii uu maaragtay uu bedel ka ahaabay intiiba lagu jamciyey xadiidkii. Marka qofku markii uu maaragtay uu kaban yahay oo kab uu saaran yahay, arrinta uu samaynhayaa haddii ay wudu iyo weyse una ay tahay iyo inay qabays tahay, mid ay tahayba meeshii waxay noqonaysaa kolka hore qofku inuu maaragtay uu weysaysto ama uu qabaysto. Hadduu qabays yahay wuxu kadibna uu meeshii masaxo, haddana uu gebagabaysto. Marka xadiiska dacfigiisa dartiis waxaad moodaa inay maaragtay ayna saddexdii ismeel geli karaynine, ay tahay in qofkii uu marka hore uu weysaysto ama uu qabaysto, kadib meeshii kabku saaraa uu masaxo. Markaas intaas waa diyaar bay tahay, ku filan tahay markaas. Amaa gabagabadii iyo qabayskii iyo intii o dhan in laisla kulmiyo waxaa weeye maaragtay bedelkii iyo mubedel minhiga oo la kulmiyo ayaa meesha ka dhalanhaya. Marka maaragtay xadiidka dacfigiisa arrimahaas ayaa maaragtay loo ictimaadhayaa. Qala xadathana Nasr bn Caasim Alandaki qala xadathana Maxamed bn Shucaybin qala akhbaranii Alawzaaciyu anahu balagahu, waxaa soo gaadhay can Caطaa ibni Abi Rabaax anahu samica inuu maqlay Cabdullaahi ibni Cabaasin inuu ka maqlay qaala inuu yihi: asaaba waxaa asiibay rajula nin waxaa ku dhacay jurxun dhaawac fii cahdi rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, uma اxtalama, waa ninka waa junubay, faamara wuxuu amray, faumira waxaa la amray marka oo asxaabtiisa ay amreen biliqtisaali qabaysad, faاktasal ninka waa qabaystay, biyeeshii biyihii galna, famaata waa dhintay. Fabalaga dalika rasuul allahi, arrintii rasuulka ilahi bay gaadhay sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu ihi: qataluuhu way dileen, qatalahum allahu, allah laayee. Alam yakun miyuusan ahayn shifaau lciyi qofka yani jaahilka ah caafimaadkiisa, jaahilka caafimaadkiisu as-su'aalu miyayna ahayn? Way tahay macnaha qofkii haddii uu jaahil yahay inuu dadka wax weydiiyo oo markaa yani jahligii uu saa kaga baxo, soo ma aynan ahayn arrintu? Maxay arrintaa ugu fidyoodano ma garanayna ay u dhihi waayeen si uu ninkaas u badbaado maarata. Baabun fi lmutayamimi, wuxuu u baab yahay kii gebagabaysanhayay bacda almaai. Baabun wuxuu baabu yahay, haadaa baabun baab weeye fi lmutayamimi kii gebagabaysanhayey oo yajidu helahaya almaaa biyo bacdamaa yusallii markuu tukaday gadaasheed fi lwaqti waqtiga dhexdiisii. Ninkii biyo ma haysanin, qofkii biyo ma helin, biyo muusa haysanin, waa gebagabaysay, salaadiina waa tukaday. Salaadii markii uu tukaday kadib ayuu biyo yimaadeen oo biyo u helay. Arrinkaa ninkaas salaadii miyuu soo celin mise soo celin mahayo? Arrintaas weya. Qaala xadathana Maxamed ibn Isxaaq Almusayabiyu qaala xadathana Cabdullahi bn Naafic can Llayth ibni Sacdin can Bakr bni Sawada can Cadaa bni Yasaar can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: kharaja rajulaani, laba nin baa baxay, fii safarin safar bay u baxeen, faxadarat isalaatu salaadii baa xaadirtay oo waktigii salaada la gaadhay, walaysa macahumaa maaun biyana mayna haysanin, fatayamamaa saciidan ayiban, saciiddii ay ku gebagabaysteenoo fasallayaa way tukadeen labadii nin, uma wajadaa waxay heleen almaaa biyay heleen fi lwaqti waqtigii oo weli joogo oon bixin, salaaday ku jireen ma aha macnaha markay salaadii bogteen oo ay maaragtay laakiin waktigii uu weli joogo ayay uma wajada almaaa biyay heleen fi lwaqti, waqtiga laftiisi waqtigoo jooga. Faacaada axaduhumaa midkood waa soo celiyey asalaata salaadii buu soo celiyey iyo walwudu'a weysadii. Wuxuu u qaatay inay maaragtay salaaddii hore ka asixinoo biyo la-aantan dartoodun uu u gebagabaystay kadib iyo haddii la helay waqtigiina uu joogo inuu gabagabay inuu weysadii soo celiyo iyo salaadiiba, ninkaas saasuu go'aansaday. Walam yucid mausan soo celin alaakharu kii kalena ma soo celinino, isna wuxuu arkay salaadii haddii uu maaragtay mar ay waajib ku ahayd waajibkiina uu gutay inuu salaadii hadda wax loo soo celiyaayo aysan jirin buu isagana go'aan hoos ka xariiqay waayo, waa ijtihaad. Uma atayaa waxay u tageen rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam fadakara dalika lahu, arrinkii bay nabiga u sheegeen, saasaan yeelay, saasaana qabsatay, saasa haddana saas waay. Faqaala liladii lam yucid, kii aan salaada soo celinin iyo weysadii toona wuxuu u yidhi nabigu: asabta sunnata, sunnadii baad asiibtay, sidii sunnada ahayd iyo dariiqadii saxda ahayd ee shareecadu ay maaragtay ay ku socotay tiibaad ayaad samaysay. Wa ajza'adka way guday salaatuka, salaadaadina way kuu gudantayoo wax muxuu ahaa yani naqsi aho salaadaadii ku jiraayo ma ay jirto. Wa qaala wuxuu ihi liladii kii tawada'a weysaystay.
Oo waacaada soo celiyey, salaadiina soo celiyey, laka alajru maratayni, laba ajri baad leedahay. Ajri waxaad ku leedahay salaada tukashadeedii markii hore aad tukatay. Ajriga labaadee kalena waxaa weeye markii labaad ee tukatayna ajri kale aad leedahay. Marka laba ajri baad leedahay, saasuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka arrintani waa ijtihaad buu ninkan kale dambe maaragtay, ninkaa hore isagu wax kalsooni iyo maaragtay hiqa uu ku qaba arrintii inuu isagu waajibkiisi uu saa ay tahay oo inaan laga rabin soo celin ayay ahaydoo nin sunnadii ku taagan buu noqday. Ninka kale laba yaa maaragtay lahaan waayey oo arrintii hore ku kalsoonaan waayey oo salaad soo celiyey, waxaa la leeyahay ajri, laba ajri baad leedahay, ajru lijtihaad iyo ajru maaragtay salaadii aad tukatay ayaad leedahay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi, qaala Abu Daawud wuxuu yihi wagayru ibni Naafic, Naafic ibnu Naafic keyrkiis oo yarwiihi warinaya xadiidkan kada can Ilayth ka wariyey, can Camiiratana kasii wariyey, can Ilayth can Camiirata ibna Abi Naajiyata can Bakr bna Sawaadata, sanadkaas can Cataa ibna Yasaar ayay ka wariyeen xadiidkan can nabiy sala allahu alayh wasalam. Oo Cataa ibna Yasaar waxaa weeye waa nin taabici ah. Raawiga yani haddii uu ninka taabicigu uu ka wariyo nabiga ka wariyana xadiidkiisu mursal waay, ma aha xadiid mutasila ma aha. Qaala Abu Daud wuxuu ihi marka wadikru Abi Saciidin, Abi Saciid sheegistiisa Alkhudriyi fii hada alxadiidi lagu sheegay laysa bimaxfuudin, sida maxfuudka eh la yaqaana ee dadka xufaadda ah ay ku hadleen ma aha. In Abi Saciid meesha lasoo geliya maxfuud ma aha, ee waxaa maxfuud ah inuusan Abu Saciid meesha ku jirin ee uu yahay munqatic, uu yahay maarata yahay yani xadiidku uu mursal yahay, saasaa maxfuud ah. Maarata sida maxfuudku waa inuu mursal yahay ee uusan ahayn marfuuc oo nabiga la gaarsiy usan ahayn. Saas markaas si kastoo noqoto, yani masalada waxay tahay haddii uu qofku intuu gebagabaysto biyo la-aan dartood u gebagabaysto, salaadii markuu tukaday kadib biyo uu helo, waxba salaaddii soo celin mahayo. Qayb culimada kamid saasay qabaan, qaybna waxay leeyihin ma salaaddii weysadii wuu soo celin, salaadiina wuu soo celin haddii intii waktiga uu joogo uu biyo helo. Ama isagoo salaadii ku jira haddii ay dhacdo inuu maaragtay uu biyo helo, salaadii oo ku jira biyihii yimid oo dhaankii maqnaa la sugayay baa soo galay isagoo salaadii ku jira, marka iyadaa salaadii uu ka baxaya, biyo waa la helay, marka iyadaa ma maaragtay kama gudaysa waay. Qaala xadathana Cabdullahi bna Maslama qaala xadathana ibnu Lahiica can Bakr bni Sawaadata can Abi Cabdillaahi mawla Ismaaciil ibni Cubayd can Cataa ibni Yasaarin, can Cataa ibni Yasaar ana rajulayni, laba nin oo min asxaabi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, bimacnaahu xadiidkaan soo maray. Marka xadiidku waa inuu mursal yahay oo usan maarata xadiis marfuuca oo nabiga gaarsiin usan ahayn. Baabun fi lgusli liljumcati, jumcadii oo loo qabaysto ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Abu Tawbata Alrabiic ibna Naaficin qaala xadathana Mucaawiyata can Yaxya qaala akhbaranii Abu Salamata bna Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata akhbarahu ana Cumar bna Khadaab radia allahu canhu baynaa huwa yakhdubu, mar uu khudbo akrinayey, mar uu khudbo akrinayey jumca uu khudbo akrinayey, mar yani baynaa huwa yakhdubu khudbo akrinayay yowma aljumcati, maalin jumcaa, id dakhala waxaa soo galay rajulu, nin baa soo galay masaajidkii, nin weyn oo maaratay yani asxaabta waaweyn ka mid a ayaa masaajidka soo galay. Faqaala Cumaru wuxuu yihi, Cumaan bu ahaa ninkaasna, Cumaan ibn Cafaan. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi: ataxtabisuuna, ma ka xabismaysaan can isalaati, salaadii jumcada inaad masaajidka horey u timaadaan miyaad ka xabismaysaan oo adduunyadiinii iyo mashquulkiinii intaad ku xabisantaan miyaydaan salaadii jumcada horey u imaanaynin? Faqaala arajulu, rajulkaa wuxuu yihi isagoo u cudur daaranhaya: maa huwa, arrinku ma ahaanin ilaa an samictu, inaan maqlay un mooye, annidaa, aadaankii inaan maqlay. Waxaaban ku baraarugay oo keliyata anigoo aadaanka un maqlay oo fatawada'tu, markaa aan weysaystay un. Markaan aadaanka maqlay waxaan ka gaadhaya wuxuu noqday un inaan weysaysto. Qaala Cumaru, Cumar baa wuxu uhi: walwuduu'a eedane, ma haddana weyse un, mataakhurkaagii iyo dibdhacaagii baad haddana weyse un ku ekaatay oo aadan qabaysanin waay. Faqaala Cumar baa wuxuu yihi: walwuduua aydan, walwuduu aydan, ma haddana weyse un keliyata ayaad kusoo gaabsatay waay. Alam tasmacuu, miyaydaan maqlin rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam oo yaquulu leh: idaa ataa, hadduu tago, alrajulu ninku aljumcata, jumcada hadduu tago, falyaqtasil, ha qabaysto. Jumcada markuu qofku doonaya inuu jumcada tago ha qabaysto, jumcada ha u qabaysto. Nabigoo le miyaad Miyaydaan maqlin arrinkaa isaga ah? Marka maxaa haddana qabays la-aan? Marka yani ruuxa isagaa markaas ma aha macnaha jumcadii kaama ansaxaysa ma aha. Ninka kale waxaa ka maqan fadiiladii yani bukuurka, fadiiladii bukuurka uu ka helahayey oo ahayd neef geela sadaqa, yani qofkii hore u yimaadaayo saacadda hore ninka yimaadaayo neef geela qof sadaqaysan uu la mid yahay, saacadda labaad neef lo'a, saacadda labaad neef adhiya, saacadda saddexaad afraad digaag, saacadda shanaad kun digaag. Yani fadiiladii noocaas ahaa uu heli lahaa baa ninka ka maqnaanaysa. Waa mid. Waxaa kaloo uu qofkaasi uu waayahayaa iktisaalkii, yani fadiiladii ay lahayd iyadana waa meesha waa ka maqan tahay. Amaa jumcadii inay fadiiladeedii uu helahayo iyad meesha waa ku jirtaa, oo jamaacada fadiiladeedii baad weyday lama dhahayo maarata. Ee wixii maqan waxaa weeye muqadimaadkaas iyo fadaaisha faraha badan ee kaleeta ee maarata uu imaan yani uu heli lahaa, taas ayuu waayahaya. Qaala xadathana Cabdullahi bna Maslama ibna Qacnab can Maliki can Safwan ibni Sulaym can Caطaa ibni Yasaar can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: guslu yowmi aljumcati, maalinta jumcada qabayskeedu, waajiban waajib weeye, calaa kuli muxtalimin, qug mid qaangaadhay kulligiis ayay maarata waajib ku yahay inuu maalinta jumcada qabaysto. Qaala xadathana Yaziid ibni Khaalidin alramaliyu qaala xadathana Almufadal yani ibnu Fadalata can Ciyaash ibni Cabaasin can Bukayrin can Naaficin can ibni Cumara can Xafsata can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: calaa kuli muxtalimin, mid qaangaada kulligiis waxaa waajib ku ah rawaaxu ljumcati, jumcada ukicitaankeeda, inuu jumcada iyo masaajidka jumcada lagu ogahayo u aado ayaa waajib ku ah mid kastoo qaangaada. Wa calaa kulli man, qof kulligiis raaxa yani raaxa ka lahay ama raaxa tegey ila aljumcati, jumcada u tegayna waxaa waajib ku ah alguslu, mayri baa waajib ku ah. Marka mayrigan kada yani waajibka lafdiga wujuubka kada hadda yani wujuub caynigi ma aha ee yani qabayska, ee waxaa weeye waa wujuub ikhtiyaari, wujuub ikhtiyaari ah oo qofku haddii uu maaragtay uu qabaystana ay u tahay fadiilo iyo ajri uu ka helayo, hadduusan qabaysanina uu maaragtay yani aynan ahayn jumcadii kaama gudaysa aan ahayn weye. Marka waa wujuub alikhtiyaar walistixbaab waay, yani waajib yani ikhtiyaar iyo istixbaab qabays yani wujuubkeed waaye. Ama wujuub alcayni ma aha, sida hadda yani xadiidka Cuthmaan ba aynu kusoo aragnay, oo waxay leeyihin culimadu sida uu qofku u dhahayo qof uu yani rabo inuu marti qaado, xaquka waajibun calaya, inaan ku marti qaado oon maarata kusooriyeeyo waajib bay ugu tahay, saas oo kaleeta ayaa waajibkan laga wadaa. Qofka isaga haddii uu yidhaahdo yani waajib bay igu tahay inaan ku marti qaado, yani wujuub isagu wax uu islaazimiyey waay oo maarata saas oo kaleeta. Marka saas weeye, ma aha yani waajib cayni ah ma aha hadda qabayska saas. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: ida iktasala, haddii uu qabaysto, arajulu ninku bacda duluuci alfajri, salaada subax markii ay dilaacday buu qabaystay oo jumco uu qabaystay, ajza'ahu, jumcadaas yani qabayskaa isaga waa gudahayaa, min gusli jumcati, jumcada yani qabayskeeda waa hugahayaa. Wain ijtanaba, haba jinaaboodee, yani markaa gadaasheed haba jinaaboodo, jinaabadii qabayska mar dambe haba asiibtee, yani markaa iyadaa jumcadii uu qabaysadki uu qabaystay way ku filan tahay. Salaada subax intayna yani markay dilaacday ayuu ninkii qabaystay, bacda duluuci lfajri buu qabaystay. Muxuuna qabaysanaya? Lijumcati, waa gudahayaa oo jumcadii qabayskeedii waa loo ogol yahay. Intaa kadib haddii uu jinaaba ay asiibto reerkiisii uu helo ama uu ixtilaamo uu riyoodo oo jinaaba ay ku dhacdo, yani jinaabada buu ka qabaysan mooye jumcada yani qabayskeedii hore ugu ansaxay waay, horay ayuu ugu ansaxay. Saasuu leeyahay Abu Daawud. Qaala wuxuu uhi: xadahanaa Yaziid ibna Khaalid ibna Yaziid ibna Cabdillaahi ibna Mawhabin Alramaliyu Alhamadani xa waxadahanaa Cabdulcaziiz ibna Yaxya Alxaraaniy qaala waxay idhaahdeen: xadahanaa Muxamed ibna Salamata xa waxadahanaa Muusa ibna Ismaaciil qaala xadahanaa Xamaadu wahada xadiiu Muxamed ibna wahada xadiidu Maxamed ibna Salamata can Muxamed ibni Isxaaq can Muxamed ibni Ibrahim can Abi Salamata can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan qaala wuxuu yihi: qaala Yaziidun, Yaziid wuxuu yihi, Yaziid qaala Yaziid wa Cabdilcaziiz can xadiithihima. Meesha qaala ma iya inta qaala besa riwaayada qaar baa qaalaa dhigaya. Qaala Yaziidun wuxuu yihi iyo wa Cabdulcaziiz fii xadiithihima, xadiidkooda waxay dhaheen Can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan iyo wa Abi Umaamata bni Sahlin can Abi Saciid Alkhudriyi iyo wa Abi Hurayrata qaala, waxay yidhaahdeen: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man iktasala, qofkii qabaysta, yowma aljumcati, maalinta jumcada qofkii qabaysta. Meeshaan qaala lahaa, yani qaala Abu Daud wey lafdigaas, qaala Yaziid wa Cabdulcaziiz, qaala Abu Daud wey. Meesha waxay qorayaan qaala ma ahayn, qaala Abu Daud. Qaala Yaziid iyo wa Cabdulcaziiz fi xadiithihima can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan iyo wa Abi Umamata ibna Sahl can Abi Saciidin Alkhudriyi wa Abi Hurayrata qaala, waxay dhahdeen: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: man iktasala, qofkii qabaysta, yowma aljumcati, maalinta jumcada ah, oo walabisa xidha, min axsani hiyaabi, dharkiisa kuwan ugu fiicanna xidha, wamasa taabta, ismaryo oo min diibin, yani wax uduglana maaragtay cadirsada waay, in kaana haddii uu yahay cindahu agtiisa oo uu haysto markaas cadirka wax ka haysto. Uma ataa taga aljumcata, jumcada uu tago, oo falam yakud uusan ka tallaabsanin acnaaqa annaasi, dadka qoorahooda uusan ka tallaabsanin, macnaha dadkii oo sufuuftii galay oo fadhiya oo maaragtay uusan dadki intuu jiirin meel hore isagoo sii dhowranhaya uusan maratay asaa yeelin. Uma sallaa tukada maa kutiba lahu, yani horey u yimaado wey. Uma sallaa tukada maa kataba allahu lahu, Ilaahay wixii uu qoray oo ah salaad. Uma ansata dhag raariciya idaa kharaja alimaamu, imaamku hadduu soo baxo. Uma ansata dhegaysta, qalbiga u rita, yani imaamku waxa uu ku khudbaynhayo si fiican inay u saamaysa, yani qalbiga u fura waay. Uma ansata dhag raariciya idaa kharaja imaamuhu, imaamkiisu haddii uu soo baxo, khudbadana u bilaabo, xataa yafruqa, ilaa uu ka faaruqahayo, maarata u dhag raariciya, min salaatihi, salaadiisa uu ka faaruqahaya. Kaanat waxay ahaanaysaas arrintiisaas uu sameeyey kafaaratu limaa baynaha wa bayna ajumcati alatii qablahaa, jumcadii uu soo dhaafay iyo jumcadantada inta udhaxaysa dunuubtii maaragtay uu sameeyey ayay u asturaysaa. Arrintaa uu sameeyey oo ah inuu qabaystay, inuu dhar quruxsan soo xidhay, inuu soo cadirsaday, inuu maaragtay jumcadii uu yimid, inuusan dad qoorahooda ka tallaabsanin oo nin maaragtay dadkii musaliintaha dhibay uusan ahayn. Intaa markii uu sameeyo kadibna uu maaragtay wixii khayr ahaa ee uu samayn lahaa, qur-aan akhrintiisa iyo salaad iyo wixii uu tukan lahaa khayr ahaa uu samaysta, kadib uu dheg raariciyo oo imaamka khudbadiisa u dhegeysto, oo intaa uu imaamku khudba akrinayo uusan maaragtay wax kale ku mashquulin ilaa uu salaadii laga baxayo. Arrintaa iyada waa kafaara limaa baynahuma, yani intaaso dhan inay samaysanto waay. Ama intan qayb ka mid a hadduu waxay waxba ka nusqaamayo waay. Limaa baynaha wa bayna aljumcati alatii qablaha, intaasa loo dhaafaya. Qaala wuxuu yihi: wayaquulu Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu leeyahay: waziyaadatu 3 ayaamin, 3 maalmoodna waaba loogu kordhinayaa. Abu Hurayra yani yay mawquufu tahay waziyaadatu 3 ayaamin. Markaasuu wuxuu u daliishaday markaas, wayaquulu wuxuu leeyahay Abu Hurayra: ina alxasanata bicashri amhaaliha. Arrintaas yani saddexa maalmood wax loogu darhaya waxa weeyaan yani xasanadii ayaa waxay tahay bicashri amhaaliha. Qaala Abu Daawud: waxadiidu Maxamed ibni Salamata atamu, xadiiskaas ka taamnimo badan. Walam yadkur muusa sheegin Xamaadun Xamaad kalaama Abi Hurayra, Abi Hurayra kalaamkiisan uu yihi waziyaadatu 3 ayaamin ma uusan sheegin. Qaala xadathana Maxamed ibn Salamata Almuraadiyu qaala xadathana Ibnu Wahbin can Camr ibn Alxaaris ana Saciid ibna Abi Hilaalin wa Bukayr ibna Cabdillaahi ibn Alashaj xadathaahu inay u warameen can Abi Bakr bna Munkadir can Camr ibn Sulaym الزuraqiyi can Cabdiraxmaan ibna Abi Saciidin Alkhudriyi can abiihi ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: alguslu yowma aljumcati, maalinta jumcada oo la qabaystaayo, calaa kuli muxtalimin, mid muxtalima kulligii waa waajib bay ku tahay. Waa calaa kuli muxtalimin, mid muxtalima kulligii korkiisa waxaa ahaaday alguslu yowma aljumcati, maalinta jumcada ah qabayskeeda. Wasiwaaku, siwaabkiina waajib weeye. Wayamusu inuu taabto oo min adiibi, diibka inuu taabtana, maa qudira lahu, wixii loo qadaraana waajibay ku tahay. Marka waxaa waajib ah inuu qofkii uu qabaysto maalinta jumcada ah, inuu rumaystaana waajib waaye, inuu diib marsadaana waajib waaye. Marka wujuubkan hadda waynu soo maray inuu yahay wujuub alikhtiyaar walistixbaab inuu yahay, ee usan ahayn wujuub cayni ah inaan ahayn. Arrintaas isaga waan soo marray maarta. Ilaa ana Bukayran, ninka Bukayr yihahda, lam yadkur ma uusan sheegin Cabdiraxmaan, ninka Cabdiraxmaan eh sanadka ku jira ma uusan sheegin, ma uusan sheegin. Wa qaala wuxuu ihi fi diibi, diibka arrintiisa markuu jira ma uusan sheegin.